Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Dr. Cali Saciid Fiqi, iyo dhammaan guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. 3da maalin ee kulankan uu socon doono ayaa waxaa looga hadli doonaa siyaasadda dhowrista xuquuqda caruurta oo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed muddo sanad ka hor ay diyaarisay, kaasoo maanta si toosa u furay shir looga hadlayo gudoomiyaha baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Dr. Cali Saciid Fiqi. Ugu horreyn, gudoomiyaha golaha wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Dr. Cali Saciid Fiqi, oo goobta ka hadlay islamarkaasina shirka si toosa u furay, ayaa guddiyada kala duwan ee ka qaybgalayay shirka iyo sidoo kale Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxa uu faray inay si aada ugu doodaan siyaasadda dhowrista xuquuqda carruurta.
Waxaa loo baahan yahay in maaragtay aanan ka aamusin, aan ka hadalno, aan bannaanka soo dhigno, shuruuc aan u yeelno si dadka masaakiinta ah la dhibaateynayo ay maaragtay ay u badbaadaan. Qof walba hadduu yidhaahdo aniga dhibkaa ima haysto, caruurtay ima haysato, marka maxaan ka welwelaya, aaw masaakiinta kale? Marka waan ku faraxsanahay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka inay idin soo diyaarisay seminaarka kan ah, maaragtay aad ku doodi doontaan, aad ku fahmi doontaan waxyaabaha runtii caruurta loo geysto iyo xuquuqda loo baahan yahay. Marka waxaan idin rajeynayaa labada beri ee soo socoto seminaarkan inaad ka faa'iidaysataan, laakiin waxaan idinka codsanayaa maskax furan inaad la imaataan. Irxam man fi larli yarxamuka man fi samaa. Haddaan maskax adeeg aan la imaanno, waxaas annaga managa suureedo, yaan laga hadlin arrintaas, meelaan u soconno male. Marka sidaas darteed waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Intaasi kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo la hadlay warfidyaanka ayaa sheegay in shirkan muddo 3 maalina uu socon doono, islamarkaasina looga hadli doono siyaasadda dhowrista xuquuqda carruurta, islamarkaasina muhiim u ah Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Oo ah 20-ka bisha toddobaad 2020-ka, Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay qabatay tababar ku saabsan dib u oogidda difaaca caruurta, siyaasaddaas oo wasaaradda ay diyaarisay sanad ka hor. Maanta kulan wadatashi ah oo wasaaradda soo abaabushay ayaa waxay la yeelatay dhammaan guddiyada baarlamaanka, guddiga dastuurka, guddiga amniga, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, sidoo kale guddiga xuquuqul insaanka iyo daryeelka caruurta. Kulankaasina waxaa looga hadli doonaa in dib loo fiiriyo siyaasadda ilaalinta caruurta ee wasaaradda ay soo diyaarisay, ayakana taladooda ay ku darsadaan. Wasaaradda siyaasaddan waxay ku qaadatay inay soo diyaariso waqti badan. Waxaana aaminsanahay siyaasaddan haddii ay golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay ansixiyaan in ay sababi doonto in shuruucyo badan in stateka oo muhiim u ah dhanka caruurta muhiim ugu ah in la dhaqangeliyo. Waxaana rajeynaynaa insha Allah markay baarlamaanka guddiyada kala duwan oo inputkood ay ku yeeshaan inaan horgeyno golaha wasiirada, ayakana siyaasadda ay ansixiyaan, kadibna wixii shuruucyo ah oo loo baahdo oo loogu baahdo wasaaradaha kala duwan, arrimaha gudaha, amniga iyo dhammaan.
Siraaj Sheesaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.